Guddiga Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxay maanta ardayda Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama u daahfureen aqoon kororsi socon doona maalmo kala duwan. Tababarkan ayaa waxaa kasoo qayb gelay kuwa gobolka Awdalka heer qaran, maamulka Jaamacadda Camuud iyo marti sharaf kala duwan. Xubnaha komishanka doorashooyinka, maamulka Jaamacadda Camuud ayaa waxay ardayda kula dardaarmeen in sinaan iyo cadaalada uga shaqeeyaan asxaabta u tartamaysa madaxtinimada doorashada dhici doonta 13-ka Noofembar ay si cadaalada ugu shaqeeyaan. Waxaana hadaladooda ka mid ahaa.
Iyo Kaarka Jaamacadda Camuud baad sidanaysaa. Jaamacadda Camuud waxaad u tahay ambassador baad u tahay, wakiil Jaamacadda Camuuda. Jaamacadda Camuud dadkaa aad u tegaysaan way maqlaanu. Marka waxaa la eegayaa akhlaaqadaada, aqoontaad soo baratay, dadkaasaad uga faa'iidaynayso wixii aad ku baratay halkaa seminaarka. Waxaasoo dhan baa lagu qiimaynaya.
Tababarkayna si fiican u qaadato, tababarkayna si fiican u qaadato. Kow, inaadan habsaamin saacadda laynoogu talagalay, inaanad ka habsaamin. Aaniyan, inaad adigu tahay qofka tegaya. Waa lagu dhaarinayaa, waa lagu dhaarinayaa. Waan kusoo gabagabaynayaa, waxaan kusoo gabagabaynayaa, reer Camuudeed baynu nahay. Reer Camuudeedna halkaan kaga jirna waan garanaynaa.
Laakiin maalintaa you are the judge of the day. Cid kale judge kama aha, Ilaah bacd Allah, idinka mooyaane kama aha cid kale. Marka dee maalintaad meesha dalka xukuntaan si fiican oo la mahadiyo oo aan sida imika faraha laysku fiiqfiiqayahay taa oga dalkiinana ha isku dirina. Waa garsoor fiican baynu rabaan oo xaqaani aynu rabnaa. Marka waa wixii Camuud looga bartay, doorasho xalaala oo xor ah baynu rabnaa. Waajibaadka in baynu leenahay, inna waa laynala leeyahay. Innagu inta aynu leenahay ayaa la rabaa in laga soo baxo, waana inta ugu muhiimsan.
Aynu xilliga tababarada aynu ku jirno, casharada macallimiintu ay bixinayaan aynu u dhug yeelanno, aynu dhuuxno. Intaad la joogtaan ceeb maaha waxaa fahmi weydaan inaad maamulka weydiisaan, inaad macallimiinta weydiisaan, inaad ciddii kale u khibradda la weydiisaan, si hadhow toole goobaha markaad tagtaan wixii idinka hor yimaadaa u xallin kartaan. Kolley macallimiinta ayaa instructionskaa dhigi doona.
Waxaan u baahanay inay dhacdo doorasho xor ah oo xalaala oo qof iyo hal cod ah. Taa cidda hirgelin karaysaa waa intiinan hor fadhida iyo inta maqale la midka ah. Qof walba lebanka halka ugu wanaagsan ka saar. Qof walowba isku day inaad cadaaladda sugto. Qof walowba isku day inaanad xisbiyada iyo murashaxiinta tartamaya midna aanad si waxaanu lahayn aanad siin, wuxuu leeyahay inaanad ka qaadin.
Axmed Dirya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.